Maalin wanaagsan. Falanqaynteennan ee soo socotana waxaan ku daaroogaynaa dalka Bakistan oo soo riday laba diyaaradood ee dagaal ee ugu casirsanaa Israa'il, waana waddanka keliya ee burburin kara awoodda cirka ee Israa'il, dunida ee Islaamka iyo dagaalka cusub ee ka qarxay isbahaysiga militariga ee Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga. Xogteennan ee idinku soo fool leh ayaan umuurtan idinku daarogaynaa. Marka horese heelaawina la gareynta muuqaalkan iyo sabskraibka. Kadib heshiiskii militariga ee u dhexeeyey Bakistan, Sacuudiga iyo dalka Turkiga, falanqayaasha militariga iyo ilaa hadda dhinacyo kala duwan waxay ka falanqaynayaan cidda uu ku wajahan yahay isbahaysiga cusub ee militariga ee Maka. Mareegta ee Yureeshan Aasiya oo fadhigeedu yahay dalka Hindiya ayaa shaaca ka qaaday in awoodda militariga ee Israa'il waddanka keliya ee burburin kara uu yahay dalka Bakistan. Inkastoo shabakadani ay ku caanbaxday mucaaradnimada ee ka dhana dalka Bakistan maadaama ay ka soo baxday dalka Hindiya, haddana waxaa sidaas ay ku qirtay iyadoo ay ka falqoonaysay heshiiska Maka ee difaaca militariga u dhexeeya Bakistan, Sacuudiga iyo dalka Turkiga. Falanqayntana ugu horrayntii waxaa ciwaankeeda lagu yidhi: heshiiska Maka ayaa dib soo celiyey dalka keliya ee soo ridi kara diyaaradaha ee Israa'il, waxayna raacisay tobannaan sano ka hor ciidamada cirka ee Bakistan ee loo soo gaabiyo PAF waxay sheegeen in taariikh ay sameeyeen iyagoo laba jeer oo kala duwan soo riday diyaarado dagaal oo casri ah oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Israa'il. Guulahan ee cirka ee Bakistan ay sheegtay inay ka gaadhay mid ka mid ah ciidamada cirka ugu horumarsan ee adduunka ayaa si lama filaan u soo laabtay kadib markii Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga ay kala sixdeen heshiiska ee difaaca wadajirka ee Maka. Horaantii bishan Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga ayaa seexay heshiiska ee difaaca wadajirka, kaasoo qeexaya mabda'a ah in weerar lagu qaado mid ka mid ah saddexda waddan ay la mid tahay weerar lagu qaaday dhammaantooda, oo la mid a qodobka shanaad ee gaashaanbuurta NATO. Waxaana xiise gaara leh, sida warbixintu ay sheegtay, in saddexda waddanba ay xoogga saareen in heshiiskan ee difaaca uusan ku wajanayn dal saddexaad, balse uu yahay mid difaaca oo keliya. Si kasta haatee, iskaashigan, siday sheegeen falanqayaashu, waxaa loogu talagalay in lagu xoojiyo awoodda gobolka ee ka dhana Israa'il iyo Iiraan. Waxaana sidoo kale ay raacisay Bakistan iyo Turkigu uma badna inay la dagaalamaan Iiraan, taasoo ka dhigaysa iskaashiga cusub ee militariga mid ka qoto dheer sida loo ekaysiiyey. Dhinaca kale, Bakistan waxaa si adag ay u qaadatay mowqif adag oo ka dhana Israa'il. Xaqiiqadii baasboorka ee Bakistan wuxuu leeyahay qoraal sheegaya in dukumiintigani uu sax yahay safarka dhammaan waddamada ee dunida marka laga reebo Israa'il. Israa'il waa shar iyo habaar ka dhana aadanaha, ayuu sheegay wasiirka ee difaaca Bakistan Khawaja Asiif, iyadoo cambaareeyey duqaynta ee Israa'il ee ka dhana Lubnaan. Marka hore Gaza, kadibna Iiraan iyo hadda Lubnaan. Dhiigbaxa ayaa socda, ayuu raaciyey wasiirka difaaca ee Bakistan. Iyadoo ka jawaabaya hadalladani, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in hadallada ee wasiirka difaaca Bakistan Asiif ay la mid yihiin baaqa ah in Israa'iil la burburiyo. Tanna maaha mid la aqbali karo dowlad kasta, gaar ahaan mid sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay nabadda ee gobolka, ayuu raaciyey Netanyahu. Waxaa intaa dheer, ra-iisul wasaaraha gumaysiga Benjamin Netanyahu ayaa ku eedeeyey beeraleyda ee robadka ee ajanabiga ee xidhiidhka la leh dalka Bakistan inay hurinayaan dareen ka dhana Israa'il dhallinyarada ee Maraykanka. Iyadoo loo eegayo meesha adag ee Bakistan ay ka taagan tahay Israa'il, saraakiishii hore ee Bakistan iyo kuwa xiiseeya difaaca ayaa si joogta u xaqiijiyey wakhtiyada ee duuliyaasha dagaalka Bakistan ay ka taliyeen cirka Israa'il. Shabakadda ee difaaca fadhigeedu iyo Hindiya oo soo xiganaysa saraakiisha ee Bakistan waxay raacisay mid ka mid a muuqaaladani ayaa dhowaan si weyn looga daawaday internetka, iyadoo soo bandhigayo taliya diyaarada dagaalka ee Bakistaana Khaalid Shiishi oo ku nuxnuxsaday in duuliyaasha ee Bakistan ay ku guulaysteen inay soo ridaan diyaaradaha ciidamada cirka Israa'il intii lagu jiray dagaalka Carabta, iyadoo duuliyaashan ee Bakistan ay ku guulaysteen in 2 maalmood oo isku xigta.
Laba dal oo kala duwan oo Carbeed ay ka dagaalamaan oo ay soo ridaan diyaaradaha casriga ah ee Israa'iil. Israa'iil ayaa dagaal la gashay xulafada ay Carabta ay hogaaminayeen Masar, Suuriya iyo Urdun laga bilaabo 5-tii Juun ilaa iyo 10-kii ee Juun 1967-dii, oo sidoo kale loo yaqaanay dagaalka ee 6da maalmood. Wuxuu ku dhammaaday iyadoo Israa'iil qabsatay buuraha Golan ee Suuriya, bariga Gaza oo ay kala wareegtay Masar, jasiiradda ee Siinay ee Masar iyo daanta galbeed oo ay ku jirto beriga Qudus oo ay ka qabsatay Urdun. Inkastoo Bakistaan aysan si toos ugu lug lahayn dagaalkan, haddana ciidamadeeda cirka ayaa ku lug yeeshay. Bakistaan maysan soo dirin ciidamo dhulka oo rasmi ah, laakiin tiro yar oo ka tirsan ciidamada cirka Bakistaan oo iskaa wax u qabsaa ayaa qayb ka qaatay dagaalkan. Shabakadda Eurasian Asia ayaa raacisay in duuliyaasha ciidamada cirka Bakistaan ay soo rideen dhowr diyaaradood oo Israa'iil ah oo ahaa kuwa ugu casirsanaa, iyadoo Bakistaan aysan lumin hal diyaarad. Hal duuliye oo ka tirsanaa ciidamada cirka Bakistaan oo ahaa la talin iyo tababar ahaan, Asiif Ulasalaam, ayaa lagu ammaanay doorka uu ku lahaa dagaalkan, sida laga soo xigtay Air Commander oo ku saabsan taariikhda ee ciidamada cirka, iyadoo lagu xaqiijiyey duuliyaha sare ee Bakistaan Usiif Ulasalaam inuu soo riday saddex diyaaradood oo dagaal oo Israa'iil ay leedahay intii u dhexaysay 5-tii Juun ilaa iyo 7-dii ee Juun. Bishii Nofembar 1966-dii, ciidamada cirka Bakistaan waxay u soo direen Urdun dhowr duuliyaal si ay u tababaraan ciidamada cirka boqortooyada ee Urdun. Juun 5-teedii 1967-dii, markii dagaalku uu bilowday, laba duuliye oo ka tirsanaa ciidamada cirka Bakistaan oo ka mid yahay Asiif Ulasalaam ayaa ka shaqaynayay ciidamada cirka Urdun. Inkastoo markii hore loo diray inay qayb ka qaataan tababarka ee ciidamada cirka Urdun, haddana dowladda Bakistaan waxay oggolaatay inay qayb ka qaataan waajibaadka ee difaaca cirka markii dagaalkan uu qarxay. Sida qoreen taariikhyahanada ee ciidamada cirka, Asaam ayaa soo riday diyaaradda ugu horraysay ee ciidamada cirka Israa'iil oo ku dhacday Urdun, iyadoo duuliyaha ee Bakistaan uu duulinayey diyaarad nooceedu yahay Hawker Hunter. Duuliyahan ee Bakistaan ayaa loo wareejiyey saldhigga ciidamada cirka ee Ciraaq, waxaana maalintii ku xigtay uu burburiyey laba diyaaradood oo dagaal oo Israa'iil ay leedahay oo xilligaas ahaa diyaarada dagaalka ugu casirsan ee Miraaj 3. Falaqaynta militariga ee lagu qoray shabakadda ee Eurasian Asia Hindiya iyadoo sii hadlaysa waxay sheegtay, khubaradu waxaa markii dambe ay sheegeen in aragtida ee Sadaam oo aad u wanaagsanayd ay ka hortagtay in saldhigyada Urdun iyo Ciraaq ay la kulmaan masiir la mid a midkii ay la kulmeen ciidamada cirka Masar oo ay burburisay Israa'iil. Ficilkan ee duuliyaha Bakistaan ee geesinimada leh ayaa sababtay in wixii ka dambeeyey tan iyo xilligaasi ay dunidu isku raacdo in ciidamada cirka Bakistaan iyo duuliyaashoodu ay yihiin kuwa ugu wanaagsan ee dunida. Sannado kadib, Israa'iil waxaa mar kale ay isku aragtay dagaal xooggan oo ka dhana isbahaysiga Carabta ay hogaaminayaan Masar iyo Suuriya. Oktoobar 1973-dii, isbahaysiga kooban ee dowladaha Carabta ayaa weerar lama filaana ku qaaday Israa'iil si ay dib ugu soo ceshadaan dhulkooda ee Israa'iil ay la wareegtay dagaalka 1967-dii. Mar kalena Bakistaan ayaa dagaalkan ugu biirtay si lama filaana, iyadoo ra-iisul wasaarihii Bakistaan xilligaasi Salfakiir Cali Buuto uu raadinayey inuu xidhiir wanaagsan la yeesho waddamada Carabta, wuxuuna u diray duuliyaal Bakistaana dagaalka Bariga Dhexe. Markan qiyaastii 16 duuliye oo dagaal oo Bakistaana oo ay ka mid yihiin Sataar Alfi iyo qaar ka mid a khubarada ee haga raadaarada, iyadoo duuliyaashani kala bar loo diray Masar halka barhka kalena loo diray Suuriya. Suuriya duuliyaashan ee Bakistaan ayaa saldhig ka samaystay saldhigga ee ciidamada cirka ee Suuriya oo ku dhow magaalada Dimashq. Sida falanqayntan ee taariikhiga ku dhigan, duuliyaasha ciidamada cirka ee Bakistaan ayaa duulinayay diyaaradaha ee MiG 21 iyagoo wata digniinta ee difaaca cirka. Guusha ugu badan ee ciidamada cirka Bakistaan muddadani waxay dhacday 26-kii Abriil 1974-tii. Jenaraal Abdul Satar Alfi oo duulinayay diyaaradaha dagaalka Bakistaan ee MiG 21 gudaha ee Suuriya ayaa ku duulay diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyagoo dul maraya buuraha ee Golan, kadib markii duuliyaasha Bakistaan ay heleen digniinaha raadaarada.
Oo ay ku jiraan diyaaradaha ee Mirage iyo Phantom ee Israel. Alfi ayaa ka baxay tababarkani si uu la dagaalamo diyaaradaha ee soo socda, kadib markii diyaaradaha ee Mirage ee Israel ay ku soo dhowaadeen. Isagoo samaynaya qoobka ciyaar cirka ah, wuxuu u baahday duuliyahan ee Bakistan si uu si dhaqsale ugu dhaqaaqo, sababtoo ah shidaalka ee diyaaradaha oo yaraaday iyo diyaaradaha ee Israel oo ku soo dhowaaday. Isla markii duuliyaasha ee Israel ay isku dayeen inay baxsadaan, duuliyaha ee Bakistan Alfi ayaa u arkay fursad, wuxuuna gantaal asal ahaan ka soo jeeda Ruushka ku tuuray bartilmaameedka ee diyaaradaha Israel. Wuxuu ku laabtay saldhiggiisa. Inkastoo duuliyahan ee Bakistan uu ka aamusay dhacdada sannado badan, xitaa isagoo dafiray in Bakistan dagaalkan ay ku lug lahayd, haddana dowladda Bakistan ayaa siisay abaalmarinta ee xiddiga ee geesinimada.